Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faadumo Haas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsanaynaa skin whitening anti aging mask, insha Allah. Maaskan aan maanta suubsanayno waa skin whitening, wuu ku cadeynaa, anti agingna waa wuu ku yareynaa, da-daad oo yareynaa si 100% ah, waayo waxaan isku geenaynaa waxyaabihii da-da yareynaya oo dhan aan isku geenaynaa. Sidaas darteed, haddaad jeceshahay inaad wejigaada caddaado ama aad midabkaada caddaysid si dabiici ah, fadlan ka faa-iideyso. Sidoo kaleenta, haddaa rabtid inaad sheeg da-daada yareysid, barnaamijkan fursad ayuu ku yahay, ka faa-iideysa insha Allah. Maasha Allah, kheyra caadi ma aha, aaduu ku qurxinaa maaskan. Yacni hadduu midabkaada iftiimo oo caddaado oo da-dii iyo duuduubkiina kaa yaraado, mala isweydiinaya inaad qurxanaanaysid. Qurux aan la filaynina meesha kasoo bixayso oo aada u fiican insha Allah, oo aad ka heli doontid insha Allah. Maaskan fadlan ka faa-iideyso insha Allah. Asxaabta, inaad ka faa-iideysatiin aan rabaa. Maaskan wuxuu ka kooban yahay waa misir, digirta misirta. Digirta misirta ma aha tii waaweyneed, laakiin waa midda suugada laga suubiyo oo yaryariista ah oo suugada laga suubiyo waaye. Digirtan waa anti aging, skin whitening, way ku cadeynaysaa, anti aging waaye. Da-daada haddaad 30 jirtid oo kaleenta, 20ay kaa dhimaysaa. Haddaa 40 jirtid, 20ay kaa dhimaysaa, 20 jira u ekaanaysaa. Kheyra caadi ma aha. Skin whitening waaye, way ku cadeynaysaa, qurux kaliixay kaa dhigaysaa, midab macaanay ku yeelaysaa. Fadlan ka faa'iideyso. Inta waxaan ku heesanaa bariis, rice flour waaye, bariis waaye. Bariiskan gabara ayaan isheeg barnaamijka qaybka commentiga waxay iga soo weydiisay bariiska shiidan intee ka helaa insha Allah. Asxaabta, waxaan ku wargelinaa bariiska caadiga oo jikada ku yaala. Alaabta ani waxyaabaha jikada loo isticmaalo waayo, waxyaabaha aan isticmaalayo wax kiimika ku jira ma aha. Waa waxaa calooshaada cunaysay, haddana isheeg jirkaada inaa ku cadayso isticmaalaysa. Digirtan aan hadda idin sheegaya alaha fitamiin ku jiro waa soo kooba, haddaan dhaho waqtiga ugu dhamaanayo. Waxtar aad u weyn leedahay wejigaada marisid insha Allah. Fitamiino tirada ka batee ku jiro oo xisaab lahayn. Inta bariiska marka waxaa suubinaysaa bariiskaada jikada aa karsanaysa, qadada bariiska soo gadatay, wax yariis ka shubo makiinada oo heelka ama isheeg sisinta iyo waxaas lagu shiidaayo ku shiido. Budo markuu ku noqdo, dhala nadiif oo qalalsan soo qaado, ku shubo, ku xiro. Mar walba waxyaabaha maasaska isku cadeynaysid iyo waxaas oo ka suubsanaysid ama da-daada yareynaysid ku darsanaysaa. Ma kaaga baahna inaad bariiska shiidan soo gadid, hool kale kugu noqonaysaa, laakiin saan hool fudeed waa bariiskaada wax yar aad ka shiidatay, aad dhalada ku shubatay. Bariiskan muxuu noo qabanaa? Skin whitening waaye bariiskan. Sidoo kaleenta wuxuu qabanaa isheeg anti aging waaye. Sanadkaada inta sano aad jirtid, haddaa 30 sano jirtid, 10 sano kaa dhimaa. Meeshaas waxaa kaaga bixayso 30 sano haddaa jirtay, 10 haddaa lagaa jaro, 20 jira u ekaanaysaa. Marka labadan hadday isqabtaan, da-yaraan saa-id ahaa meesha kasoo bixayso insha Allah. Khayr caadi ma aha, maasha Allah. Inta maxaa ku haysanaa? Caano, caano dhaay waaye. Caanahan dhaayda ah isheeg maxay qabanayaan? Caanaha brotiinay leeyihiin, waxay kale leeyihiin, waxay kale suubinayaan, wejigaada way feereynayaan, duuduubka wejiga wuu feereynaa. Sidoo kaleenta wejigaada liisho oo gacanta markaa saas u saartid ka taraaraxayo wejigaada ka dhigaa, liisho oo gacantaada ubabagayso ka dhigaa. Wuxuu kaloo suubinaya wejigaada caanaha dhaldhalaala u yeelayo, wejigaada wuu soo iftiimaya, yacni sida qaadas usoo ififayso kaleenta ifitaano wejigaada suubiya, wuu soo dhaldhalaalaa. Kheyr caadi ma aha insha Allah, ka faa'iidaysta. Haddaa skin oil haysatid, caanaha kuma fiicna. Meesha caanaha anaka uga qasanayno, qofkii skin oil haysto rose water ha ku qasto, biyaha ubaxa, biyaha ubaxa ha ku qasto qofkii wejigiisa uu saliid leeyahay insha Allah. Inta waxaa kaloo ku haysanaa isheeg liin dhanaan. Liin dhanaanta antibacteria waaye, wejigaada bacteria iyo nabraha way ka dilaysaa. Sidoo kaleenta isheeg madowga wejiga kaa fuufuul iyo waxaas way kaa nadiifinaysaa. Skin whitenna waa way ku cadeynaysaa insha Allah. Hadda iyo isku dardarsanayna insha Allah, waa isku dardarsanaynaa. Daawasho wanaagsan iyo ka faa'iidaysi wanaagsan. Fadlan ka faa'iidayso. Haddaa nagu cusub tahay, kusoo biir kanaalka, subscribe dheh. Waa hal qaada bariis ah, bariiska shiidnaay ah. Digirtan inaa idin tusaa ay ku wanaagsan tahay si aad si fudud u fahantid. Digirta waa midaan yarista oo suugada laga suubsado, midaas waaye, laakiin midda waaweyn ah, midaan ayada waaweyn oo waxaa jirto oo gram flour la dhahaayo, waaweyn oo Soomaaliya cambuulo camal uga karsan jirnay. Tan laakiin suugaa laga suubsadaa insha Allah. Waa midaan insha Allah.
Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado oo digirtii shiidan ah. Ayadana saa mid bariiska ushiid ku dhahay camal lay u shiidaysaa digirtan ayadana. Dhala iyo waxaa usuubsan kartaa afka xiran aa ku shubanaysaa insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa jeex liin dhanaan ah. Jeex liin dhanaanta aniga isticmaalaya biyo leeyahay, waa inaa isticmaashaa liin dhanaan biyo leh. Liin dhanaan biyo leh haddaa isticmaashid ee waxtarka aa ka rabtid maka helaysid oo liin dhanaantaada ee biyo ee lahayn. Insha Allah liin dhanaan biyo leh isticmaal si aa waxtarkeeda u heshid. Waxaa kaloo ku darsanaynaa caanihii, hal qaado, laba qaado, saddex qaado caano ku darsanaynaa. Haddoo nagu yaraado waa ku darsanaynaa insha Allah. Waa ka heli doonta insha Allah. Iskugu roonaada xataa ii sheeg waxyaabahan oo kaleente ee nimanka oo kaleente xataa way marsan karaan. Gabadha kaligeedna isqurxisa ma aha, nimanka xataa way isku qurxin karaan. Ii sheeg waxyaabahan da-dooda way ku yareyn karaan. Wejiga hadduu madow madow iyo wax kaa fuulo waa inaa la tacaashid. Ii sheeg sida ku baabi'in lahayd aa ku dadaashid insha Allah. Wejigaada hadduu madow iyo wax fuulo, ii sheeg qalabkan marso. Ii sheeg haddaa inaa is cadaysid rabtid marso qalabkan, wuu ku nadiifinaa, waxba makaa haleynayo. Waa fahamtay maleynaa insha Allah. Nin iyo naag waa la marsan karaa insha Allah, naagaha kaligood kuma koobna. Xaafadda geeska oo yeeska gurigeed ma aadeen? Okay, ilmaha ii imaadeen, sorry ya asxaabe. Marka maasha Allah waa kanaa maaska sidaas u qasaysaa, waa ujeedaa. Jilic saa'idna ma aha, isheg biyobiyana ma aha. Maaska sidaas u qasanaysaa, waa soo qaadaysaa maaska. Markaa soo qaadid waa marinaysaa wejigaada. Markaa marisid waa ku masaajeynaysaa ilaa iyo 3 daqiiqo. Ku masaajee, ku masaajee, ku masaajee si wareega dhiigga u dhalaalo oo korkii wasaqda iyo daxashii iyo wixii ku dhegan iyo madmadow uga foqo korka. Ku masaajee, masaajada saasaa la dhahaa. Wejiga saas u masaajeynaysaa, waa masaajeynaysaa. Markaa ku masaajeysa 3 daqiiqo kadib waa soo qaadaysaa, xoogaha saarsaaraysaa. Markaa saarsaartid wejigaada kadib waxaa ku haynaysaa qoorta iyo wejigana iska mari qalabkan. Gacmahana waa marsan kartaa, qoorta, wejiga iyo gacmaha waa marsan kartaa maaskan maasha Allah. 25 daqiiqa wejigaada ku heynaysaa. 25 daqiiqa wixii ka dambeeyo waxaa ku dhaqaysaa biyo caadi iskaga dhaqaysaa insha Allah. Waa ujeedaa qalabkan kheyr caadi ma aha, ka faa'iidaysta insha Allah. Maxaa kaloo idin sheegi rabay? Ii sheeg wejigaada intaa marin ka hor mar walba nadiifi wejigaada. Inaad kareem marsatid ama maas marsid makaa rabtid, kooda hore nadiifi wejigoo dhidid ama birigoo dhan ay sheeg busti kusoo dhacaysa kareemka ama maaska yaa la marinin. Laakiin insha Allah hala soo biyo koo face wash iskaga dhaq wejiga, iska nadiifi. Waxay shaambada wejiga ku dhaqatid oo kaleente oo wejiga lagu talagalay wejiga iskaga soo nadiifi, kadib maaskaada marso. Haddaa ka heshay like saar insha Allah. Like wayna dhiirigelinaysa asxaabta barnaamijka ku xiran. Waxaa ka codsanaya inay like noo saaraan barnaamijka ina dhiirigeliyaan. Haddaa nagu cusub tahay subscribe dheh, nala saaxiib, waxyaabo badanaa naga faa'iideysaa insha Allah. Sheeg share dhaha asxaabtiina, u share garee barnaamijka. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan Allah.